Ma maqashay naqshadaynta nolosha? Waxaan aragnay guri la naqshadeeyo, dhar la naqshadeeyo, iyo website la naqshadeeyo. Balse weli ma maqashay nolosha la naqshadeeyo? Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxa ay tahay naqshadaynta noloshu, maxay faa'iido leedahay, iyo tallaabooyin fudud oo aad ku bilaabi karto. Ku soo dhowow Gunaanad, goobta sheekooyinka xiisaha leh iyo xikmada nololeed. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe-ta saar, muuqaalka like-ta sii oo la wadaag saaxiibadaada. Sheeko cusub iyo casharo nolosha ah ayaad halkan ka heli doontaa maalin kasta. Haddaba aan bilowno sheekadeena maanta. Naqshadaynta nolosha waxaa laga wadaa jid halabuur ah, ku qotoma dhibaato xallin oo qofka ka caawiya inuu ku noolaado nolol uu ku qanacsan yahay oo macno leh. Haddii aadan nolosha naqshadaynin, waxa aad noqonaysaa sida qof habeenba bartuu gabalku ugu dhaco u hoyda. Haddaba si aad noloshaada u naqshadayso, tallaabooyinkan ayaa kaa caawin kara oo saddexda ah. Mida koowaad. Ogow halka aad joogto wakhti xaadirkan. Si aad u ogaato barta aad hadda joogto, waxa aad ka cabbir qaadan kartaa afartan dhinac oo asaasi ah. 1. Caafimaadkaaga. Ma ku qanacsan tahay heerka caafimaadkaaga? Caafimaadka aan ka hadlayno waxa uu u qaybsamayaa caafimaadka jidhka, caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka ruuxdaada. Haddii si kale aan u fududeeyo, cunti caafimaad leh ma cuntaa? Jimicsi ma samaysaa? Xidhiidhadaadu ma fayow yihiin? Cibaadadase sideed isku tihiin? 2. Shaqadaada. Raalli ma ku tahay shaqada aad qabato? 3. Xidhiidhadaada. Nooca xidhiidhadaada, heerka fayoobidooda iyo tayadooduba waxa ay ka qayb qaadan karaan qorshaha noloshaada. 4. Madadaalada. Mida labaad. Jaangoynta jihada aad u kacayso iyo barashada naftaada. Si aad jihada aad u dhaqaaqayso u xadiddo, waxaad u baahan tahay inaad haysato hage. Hagahaasu waa inaad iswaafajiso qiyamkaaga iyo howlaha aad maalinlaha u qabato. Naftaadana waxaad ku baran kartaa inaad isu fiirsato, samaysato wakhtiyo nafta aad la keliyowdo oo aad kala shawrto siday nolosha u aragto, iyo in asxaabta kugu xeeran ay noqdaan dad naasixiin ah oo ku qabta, falcelinna ku siiya. Mida saddexaad. Samaynta khariiradda lagu gaadhayo hiigsiga. Khariirad samayntu waa inaad qorto sida aad jeclaan lahayd in noloshaadu noqon doonto muddo cayiman kadib. Waxaa jira laylisyo fara badan oo loo maro khariirad samaynta. Waxaa jirta gabadh Debbie Millman la yidhaahdo oo leh mid ka mid ah bodkastiyada ugu dheer uguna cimriga weyn oo ay diyaarisay laylis qorshe 10 sannadood ah loogu talagalay. 2017dii ayaa waraystay Tim Ferriss. Waxayna ka warramaysaa in 10 sano ka hor oo kale ay layliskan nafteeda marisay. Maanta oo 10 sano laga joogana ay guul ka gaadhay. Waxay layliska ku tilmaantay sixir oo kale. Waa kan laylisku, aan ka soo qaadno inaynu joogno 2027da. Siday noloshaadu u eg tahay? Maxaad qabanaysaa? Halkeed ku nooshahay? Yaad la nooshahay? Guri caynkee ah baad ku jirtaa? Ma guri magaalada ah ayaad deggan tahay mise baadiyaha? Sidee qalabka gurigaagu u eg yahay? Sariirtaadu siday u eg tahay? Dhar noocee ah baad xidhataa? Timahaagu waa sidee? Iiga warran lamaanahaaga. Carruur ma haysataa? Gaadhi ma leedahay? Doon ma leedahay? Bal ka warran shaqadaada. Maxaad rabtaa? Maxaad akhrinaysaa? Maxaad qabanaysaa? Maxaa ku farax geliya? Waa sidee caafimaadkaagu? Maalintan aad joogto qor. Maalintan 10 sano ka bilaabanayso qor. Markaa tijaabi maalintan oo kale 2027da sida maalinkaagu yahay. Si weyn u riyoo. Riyo adigoon baqayn. Khasab maaha inaad cid la wadaagto. Naftaada duldhig. U qor sida in naftaadu ku tiirsan tahay, waayo wayba ku tiirsan tahay. Dabeeto akhri. Sannadkiiba hal mar akhri, markaas kadib fiiri waxa dhaca. Waa sixir. Su'aalahan jawaabahooda qor. Meel dhigo. Sanad walba mar dib u akhri.
Gunaanadka, naqshadaynta nolosha waa jid hal abuur leh oo noloshaada ka dhigi kara mid macno leh. Adiga ayaa gacanta ku haya jihadaada. Marka su'aashu waxay tahay, ma naqshadaysay noloshaada? Qisadii maanta halkaa ayay ku dhammaatay, laakiin xikmaddeeda waa in qalbiga lagu xafido. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin kale oo qoto dheer iyo qisooyin nololeed, ku soo dhowow mar walba channelka Gunaanad. Ha ilaawin inaad subscribe dhahdo, like-na saar, iyo in aad la wadaagto asxaabtaada si sheekooyinkeenna ay u gaaraan saaxiibadaada. Ilaa sheekada xigta, mahadsanid daawashadaada, waana Gunaanad.